Aad bay waxay noogu tahay farxad inaan maanta goob joogno xaruntii hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo dhul wanaagsan oo bilic badan waqtiyo ka hor ahaan jiray, ayna saamaysay duruufadii iyo dagaaladii iyo wixii dalkan ka dhacay, oo maanta uu ka soo kabanayo dalkan. Ilaahay mahadiis, khayr baan u rajaynaynaa. Waa mahadsan yahay duqa magaalada Muqdisho iyo muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha gobolka Banaadir, oo si gooniya aan ugu mahad celinayno uguna ammaanayno, Macalin Mahdi iyo ikhyaartii tiro badan oo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ugu horeeyey. Halakan dadkii deganaa, haddii dowladdii u soo baahatay dhulkii, si nabada oo xasilooniya oo sharfan looga kiciyey. Aad iyo aad bay iyagiina u mahadsan yihiin. Runtii qoysas wanaagsan bay ahaayeen oo dad nabadeeda. Waan ammaanaynaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada khaasatan Muqdisho degan. Cid kasta oo degan dhul dowladeed waxaan kula talinayaa: lahaansho ma jiro, haysa siin, ka tasho, waayo waa lagu tashanayaa dhulkaas. Dowlad baa ku tashanaysa. Cid meel hay'ad kasta meel bay leedahay oo astaysan tahay, waana hanti ummad Soomaaliyeed. Marka hanti ummad Soomaaliyeed haddaa ku soo mooday, laxajeclayay kaa gelin. Waxaa ka fiican wax adigu aad leedahay oo aad ku tashatid inaad intaad muxuu ahaa xoogga leedahay u guudhid. Carruurtaadu yay kaa dhaxlin, adigu muxuu ahaa ku tashan, intaad tabar leedahay ka tasho.